Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhacan kusoo qaadana macluumaadka xiisaha badan ee kaga baahantihiin kulamada maanta la ciyaaraya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Sida guud haddaan fiirino kulamada kala duwan maanta Yurub laga ciyaara ama caawa, waxaa qaybka kulan ka tirsan English Premier League. Chelsea waxay qaabilayaan kooxda Arsenal, ciyaar bilaaban doon 10:15 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Halka La Liga Spain ay jiraan kulamo kala duwan, waxaa qaybka Sevilla oo qaabilayaan Valencia, kulan bilaaban doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Celta Vigo waxay qaabilayaan Getafe. Sidoo kale tan Huesca waxay la ciyaaraan Athletic Bilbao. Labadaas kulan waxay soo geli doonaan ama bilaaban doonaan 9ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysa xiisaha, Atletico Madrid waxay qaabilayaan kooxda Real Sociedad, kulan bilaaban doona 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. German Bundesliga waxaa jira hal kulan, Schalke 04 waxay la ciyaaraan kooxda Hertha Berlin, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie dhammaan caawa kooxaha kala duwan way ciyaarayaan. Kulamada la ciyaara waxaa qeybka soo qaadan karnaa Cagliari oo Fiorentina qaabilayaan, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhammaan kulamada kale waxay bilaaban doonaan 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, waxaana qeybka Atalanta oo qaabilayaan Benevento, Bologna la ciyaarayaan Genoa, Inter Milan soo dhaweyn doonaan Roma, Lazio Parma la ciyaarayaan, Sampdoria oo qaabilayaan Spezia, Juventus waxay safar u yihiin Sassuolo. Sidoo kale Milan waxay safar u yihiin kooxda Torino. Dhinaca kale markii aan fiirino Copa de France jira semi finaalihiisa, kooxda Paris Saint-Germain waxay la ciyaarayaan kooxda Montpellier, kulan bilaaban doona 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana soo qaadan macluumaadka kaga baahantihiin kulanka London Derby ee dhex maraya Chelsea Arsenal. Ciyaartan xiisaha badan Stamford Bridge ka bilaaban doonta 10:15 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulankan ciwaanada waxaa qaadan Andreas Christensen dhaawac soo gaaray oo dabcan gebi ahaanba ciyaartan ka maqnaan doona. Sidoo kale tan waxaa shaki la gelinaya Sabti inuu ciyaar doono kama dambaysta FA Cup-ka, laakiin go'aan xilli dambe ayaa laga qaadan doonaa. Sidoo kale Thomas Tuchel wuxuu sheegay Mateo Kovacic inuu soo kabta, laakiin kulankan uusan ciyaari karin, balse Sabti uu qayb ka noqon doona finaalaha FA Cup-ka ay wajahayaan kooxda Leicester. Dhinaca markii la fiiriyay kooxda Arsenal, waxaa lagu wadaa Granit Xhaka iyo Pablo Mari inay kulankan taam u noqdaan, inkastoo jug kala duwan ay qabaan, halka David Luiz uusan ciyaari karin. Sidoo kale daawadayaasha wiilka lagu magacaabo Emile Smith Rowe kulankii ugu dambeeyay Arsenal ciyaareen dhaawaca soo gaar, laakiin tijaabo xilli dambe ayuu mari doonaa. Shaxda macquulka markii aan fiirin labadan kooxood kusoo geli karaan, goosh waxa uu qaban doona Chelsea si ay u badan tahay Mendy. Difaaciyadu waxay noqon doonaa Zouma, Rudiger iyo Azpilicueta, Alonso, James labada garbood ay noqon doonaa Jorginho, Billy Gilmour iyo Mount iskaashan doona, halka Ziyech, Havertz dhanka weerarka ciyaari doonaan. Arsenal waxaa lagu wadaa inuu goosha qaban doono Bernd Leno. Difaaciyadu waxay noqon doonaa Holding, Magalhaes, Tierney iyo Chambers. Mohamed Elneny, Thomas Partey, Martin Odegaard iskaashan doonaan. Saka, Smith Rowe, Aubameyang dhanka weerarka ciyaari doonaan. Sida u badan tahay Chelsea waxay ku jiraan kaalinta afraad kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 64 dhibcood, halka Arsenal ay ku jiraan kaalin sagaalaad, waxay leeyihiin 52 dhibcood. Shabakadu Score waxay ku saadaalisay kulankan kooxda Chelsea oo garoonkeeda joogto in 1-0 ay ku badin doonaan. Waxyaabaha dheeraad kulankan laga soo daabacay waxaa qaybka soo qaadan karnaa, daawadayash qabada, kooxda Thomas Tuchel hogaamiye 25 kulan hogaankiisa naadigan Chelsea, laba kulan kaliya laga basida uu diiwaan gashan, 18 kulan kamid a shabaqay difaacdeen. Arsenal, daawadayash qabada, kulanka midkii ka horreeyay Chelsea la ciyaaran EPL ka tirsanaa 3 gool hal ay ku badiyeen. Haddii Arsenal caawiya guuleystaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horeystan xilli ciyaareedkii 2003 2004 oo ay dabcan kooxda Chelsea home away garaacaan kulamada EPL. Gunners-ka, daawadayash qamada, haatan waxaa u diiwaan gashan kulamada dabcan la ciyaar midweek ama toddobaadkan bartamihiisa waxa guuldaraama aysan la kulmin, laakiin waxay u baxayaan kooxda Chelsea oo ayagana unbeaten sideeda kulan ugu dambeysay ciyaaran toddobaadka bartamihiisa kulamada la ciyaaray xilli ciyaareedkan ama sida guudbo. Dhinaca kale Chelsea markii aan fiirino kooxdan 12 kulan ugu dambeysay safar aadin wax guuldaraama aysan la kulmin. Bandhigooda midkan ka fiican wuxuu hadda ka hor soo maray sanadii 2014, markaasoo 15 kulan isku xigta laga badin waayay. Sidoo kale daawadayash qamada, markii la fiirsho kooxda Chelsea socdaalkii aadeen 12 kulan ugu dambeysana, kaliya waxaa laga shan gool oo kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Haddii aan sii fiirin waxyaabaha kale muuqdo, waxaa qaybka Chelsea xilli ciyaareedkan 18 kulan English Premier League shabaqooda lama gaarin. Waxay dabcan midaas isku mid ka yihiin kooxda Man City, ayaga waa labada kooxood ugu daafaca fiican EPL. Dhinaca kale caawa Blues haddii ay guuleystaan waxay barbareen doonaan score hadda ka hore dhigan oo ku aadanay hal xilli ciyaareed inay dabcan sideed kulan guuleysteen kulamada London Derby oo English Premier League laga hadlaya. Chelsea xilli ciyaareedkan ciyaartooyda ugu goolasha badan waxay kaliyiin Timo Werner, Tammy Abraham, Mason Mount, Jorginho, min lix gool ay Premier League ka dhaliyeen. Taariikh ahaan English Premier League weeraryahanadii ugu liitay kooxda Chelsea soo mareen waxay ahayd xilli ciyaareedkii 92 93 iyo 96 97, oo dabcan xilli ciyaareedkaas kooxda Chelsea ciyaartooyda dhanka weerar kaga ciyaareen kan ugu badan wuxuu dhaliyay sagaal gool oo keliya, laakiin xilli ciyaareedkani ka liitaan. Haddii aan fiirno waxyaaba Arsenal oo diiwaangelina, waxaa qaybka Mikel Arteta kooxdii shanta kulan ugu dambeeyay safar aadeen waxa guul daraamaysan la kulmay kulamada horyaalka. Sidoo kale Arsenal caawa hadday guuleystaan waxay u noqon doontaa saddex kulan oo isku xigta English Premier League inay badinayaan. Sidaas oo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay December ilaa Janaayo, dabcan markaas saddex kulan isku xigta ay kooxdan badiyeen. Arsenal sidoo kale waxaa u suurageli doonta haddii caawa shabaqood ilaashtaan markii ugu horreysay saddex kulan oo ka tirsan English Premier League safar aadayaan oo ay shabaqood ilaashanayaan. Sidaas sameeyeen waxaa ugu dambeysay intii u dhexeysay.
Abriil ilaa May 2013. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Arsenal waxay mar hore barbareen iskoorkooda ugu xumaa English Premier League sida looga dhigay 38 hal xilli ciyaareed guuldarrooyin ku dhacday Arsenal oo 13 guuldarro haatan ku dhacday, waxayna barbareeyeen xilli ciyaareedkii 2017-2018. Caawa haddii laga badiyo, iskoor cusub ay Gunners sameyn doonaan. Arteta markii la fiiriyo, daawadayaasha qamada, haatan wuxuu jiraa 39 sano iyo 47 maalmood. Haddii uu ka badiyo kooxda Chelsea, waxaa u suurageli doonta inuu noqon doono macalinkii ugu da'da yar taariikh ahaan oo home away garaaco kooxda Chelsea English Premier League ama horyaalka heer kuwaad Ingiriiska. Waxaana dib lagu laabanaa xilli ciyaareedka 91-92 oo macalinka lagu magacaabo Trevor Francis ayaa home away ka badiyay kooxda Chelsea, waana macalinkii xilligaas hogaaminaya kooxda Sheffield Wednesday ee dabcan ka helay darajadaas kooxda Chelsea oo noqda macalinkii ugu dhalinta yaraa taariikh ahaan oo Chelsea home away ka badiyay kulamada horyaalka heer koowaad Ingiriiska. Bal markaana taga dhankaas ila Liga Spain, waxaa jira kulan xiiso badan. Atletico Madrid caawa waxay haystaan chance dahabi. Haddii guuleystaan, afar dhibcood waxay ka sare mari doonaan kooxdii Barcelona oo taaka loo dhigay. Atletico Madrid waxay qaabilayaan kooxda Real Sociedad kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kooxdii Simeone hogaamiye dhibaatooyin gaara ma qaba markii laga reebo Thomas Lemar oo bilowgii toddobaadkan ka dhaacmay, kaasi oo dabcan kooxdan ka maqnaan doono labada kulan kusoo fool leh. Jose Gimenez uu soo kabto, waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inuu soo galo. Haddii aan fiirno shaxda macquulka Atletico Madrid kusoo geli karaan, waxaa goosh u qaban doona Oblak. Difaacyadu waxay noqon doonaan Gimenez, Savic iyo Hermoso, halka Carrasco iyo Trippier iskaashan doonaan. Koke, Llorente qadka dhexe geli doonaan. Joao Felix iyo Correa iyo Suarez ayaa dhanka weerar iskaashan doonaan. Real Sociedad waxay ku jiraan kaalin shanaad kala sareynta La Liga Spain, waxay leeyihiin 56 dhibcood. Atletican waxay leeyihiin 77 dhibcood. Dhinaca Sociedad markii aan fiirino kooxdan, daawadayaasha badan, inta badan ciyaartooyda taami u yihiin markii laga reebo keliya ciyaaryahankooda muhiimka Mikel Merino oo kulankan ka maqnaan doono. Waxaa lagu wadaa Sociedad gooshan uu qaban doono ninka lagu magacaabo Romero. Daafacyada waxay noqon doonaan Normand, Zubeldia, Monreal iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Zadu, halka khadka dhexe ay geli doonaan Zubimendi, Granero, Portu, Rucada Silva, Oyarzabal iyo Isak ayaa iskaashan doonaan. Shabakada Score kulankan waxay ku saadaalisay kooxda Atletico Madrid garoonkooda joogaan in laba goolaal ay ku badin doonaan. Atletico Madrid, daawadayaasha qamada, lixda kulan ugu dambeysay La Liga Spain ciyaaraan hal kulan kaliya laga badiyay. Sidoo kale kooxda markii la fiiriyo waxay haystaan chance dahabi ah oo ay hogaanka afar dhibcood ku gaari karaan. Real Sociedad, daawadayaasha qamada, waxaa u diiwaan gashan kooxdan afarta kulan ugu dambeysay La Liga Spain ciyaaraan saddex kulan ka mid ay badiyeen, sidaa darteed khatar badan Atletico Madrid gelin doonaan. Laakiin Atletico waxay kaashanayaan toddobada kulan ugu dambeysay La Liga Spain oo ay garoonkooda kula ciyaareen kooxda Real Sociedad inaysan wax guuldara kala kulmin. Atletico waxaa u diiwaan gashan sidoo kale saddexda kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen shabaqooda way dhashteen. Arrimahaas iskaashada awgeed waa sababta dabcan Atletico Madrid loo leeyahay kulankan laba gool hal ku badin karaan. Dhinaca kale, Italian Serie A indhaha waxaa lagu hayn doonaa kulanka Juve safar u yihiin kooxda Sassuolo, waajib ay ku tahay inay guuleystaan kulankan bilaaban doona 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kooxood ujeedooyin kala duwan ilaa Juventus waxay u dagaalamayaan inay dabcan top 4 ka gaaraan, Sassuolo waxay u dagaalamayaan top 6 si ay qayb kaga noqdaan kooxaha xilli ciyaareedka dambe Talyaaniga u matali doonaan tartanka loo yaqaan Europa League. Haatan laba dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Roma. Sassuolo waxay ku jiraan kaalin sadeedaad, waxay leeyihiin 56 dhibcood. Juve waxay ku jiraan kaalin shanaad, waxay leeyihiin 69 dhibcood. Pirlo kooxdiisa waxaa waajib ku ah kulanka inay guuleystaan. Markii aan firna team newska akhbaaraadka Juventus, waxaa lagu wadaa Arthur, Paulo Dybala iyo sidoo kale Bonucci in shaxda kuwaad ay kusoo laabtaan. Inkastoo CR7 kulankan shaki la gelinayo, haddana waxay u badan tahay dabcan lineup kasoo muuqan doono. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Sassuolo, dhammaan ciyaartoyda kooxdan tami u waxaana hogaamin doona ninka lagu magacaabo Manuel Locatelli iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Domenico Berardi. Juve shaxda kusoo geli karaan waxay u badan tahay Buffon goosh inuu qaban doono, Bonucci iyo De Ligt iyo Cuadrado iyo Sandra iskaashan doonaan, McKennie, Chiesa, Rabiot iyo Arthur noqon doonaan, halka CR7 Dybala dhanka weerar ka ciyaari doonaan. Shabakada Score kulanka waxay ku saadaalisay kooxda Sassuolo in saddex gool ay ku badin doonto, ayagoo dabcan ku saleynayan Juventus bandhigooda liito. Bilowga toddobaadkan 3-0 kaga badis kooxda kubadda cagta AC Milan, bandhig kooxdan u liito. Si kastaba ahaatee, Juve waxay kaashanayaan 10 kulan ugu dambeysay Sassuolo ay la ciyaareen wax guul daraamaysan kala kulmin dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale marka la fiiriyo kooxda Sassuolo waa high flying, sababta waxay u diiwaan kartaa wadaasha qabada lixda kulan ugu dambeysay Italian Serie A ciyaareen shan kulan kamid ah guuleysteen. Sidoo kale xogaha kale lasoo daabacay waxaa qaybka Juventus oo Sassuolo guuldaro kala kulmeen waxaa ugu dambeysay October 2015, ciyaar markaas Juve 1-0 looga badiyey. Wixii markaas ka dambeeyay Juve 11 kulan ee kooxdan ka badiyay Italian Serie A, saddex kulanna barbardhac ayay la galeen. Marka Juve caawa waajib waxaa ku inay guuleystaan si ay top 4 ugu dagaalamaan, Sassuolo waxaa waajib ku inay guuleystaan si ay ugu dagaalamaan top 6 oo Europa League xilli ciyaareedka dambe u ciyaaraan. Dhinaca kale Milan ayagana caawa ciyaareen isla waqtiga Juve kale 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulan qayaano badan waxay safar u yihiin kooxda Torino. Akhbaaraad kulankan waxaa qaadanaya Zlatan Ibrahimovic oo dhaawac soo gaaray, sidoo kalena xilli ciyaareedka Milan caawin kara inta ka dhiman. Waxay ka dhigan tahay marka Milan waxaa weerarka hogaamin doona Ante Rebic, asigoo caawinaad ka heli doona Hakan Diaz iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Simo Castillejo. Bennacer iyo Franck Yannick Kessié iskaashan doonaan. Difaacyadu waxay noqon doonaan si u badan tahay Kjaer iyo Tomori, Hernandez iyo Calabria, halka Donnarumma goosha uu geli doono. Milan waxay ku jiraan kaalinta afraad.
Waxay leeyihiin 72 dhibcood, halka Torino ay ku jiraan kaalinta 16aad, waxay leeyihiin 35 dhibcood. Torino waxaa waajibka ay kulanka inay guuleystaan si ay dabcan u xaqiijiyaan inay Italian Serie A baaq kusii ahaan doonaan. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay Milan oo safar ah in 2 gool 0 ay ku badin doonto. Inkastoo haatan Torino afar dhibcood u jiraan booska lagu badbaadi karo, haddana kooxdan dabcan ma jiifa karto. Macna David Nicola ciyaartoydiisa wuxuu dabcan ka codsadaa ama pressure ku saaraya inay kulankan guuleystaan oo Milan la gooyaan. Milan laakiin waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican oo kulankii ugu dambeeyay waxay 3 gool 0 kaga badiyeen Torino imaadeen kooxda Juventus ay dabcan ka badiyeen. Waxyaabaha kale soo qaadan karaan waxaa qaybka kooxda Torino toddobada kulan ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaaray Milan dhammaan tartamada kala duwan. Torino wax guuldarra aysan la kulmin, laakiin waxay u baxayaan Milan oo dabcan bandhigooda liito markay Serie A away soo aadeen xilli ciyaareedkan, sababtoo 19 kulan Milan safar soo aadeen, 16 kulan kamid way guuleysteen. Sidoo kale waxyaabaha kale la daabacay waxaa qaybka Milan marnaba kama maarmaan Zlatan Ibrahimovic, sababtoo markuu ciyaaray Swedishka Milan 69% kulamada kasoo muuqda way guuleysteen, halka markuu ka maqan yahay 38% ay guuleysteen. Marka waxay ka dhigantahay Ibra la'aantiisa Milan guul ma gaari karaan, inkastoo laleeyahay haatan saddexdan kulan waa isfurdaami karaan oo Serie A ka harsan si ay ugu dhamaystaan top 4. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, kooxda kubadda cagta Inter Milan horyaalka mar hore qaadeen, laakiin caawa kulan xasaasi waxay la ciyaaraan Roma, guul u baahan si ay dabcan qayb kaga noqdaan kooxaha usoo bixi karaan xilli ciyaareedka dambe Europa League. Roma waxay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay leeyihiin 58 dhibcood, halka Antonio Conte kooxiisa Inter Milan horyaalka mar hore qaadeen waxay leeyihiin 85 dhibcood. Ciyaartan waxay u badan tahay sida caadiga Conte xidigiis muhiimka inuu fariisin doono oo xidigaha qaarkood ciyaarsiin doono, sida dabcan Daniele D'Ambrosio, Stefano Sensi iyo Matteo Darmian ee lagu wadaa shaxda kuwaad inay soo galaan. Halka Roma markii la fiiriyo ciyaartooyda muhiimka ka mid yihiin Dzeko iyo David Santon dib ugu soo laabteen, kooxdan ay caawin karaan, inkastoo weli ciyaartooy fara badan dhaawac ay kaga maqan yihiin kooxda Roma. Waxaa lagu wadaa Inter Milan garoonkooda joogaan kulankan 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono inuu goosh u qaban doono Samir Handanovic. Difaacyadu waxay noqon doonaan D'Ambrosio, sidoo kale De Vrij iyo Skriniar, halka Perisic, Darmian labada garbood noqon doonaan. Sensi, Brozovic, Barella iskaashan doonaan, Lautaro iyo sidoo kale Sanchez dhanka weerarka ciyaari doonaan. Roma waxaa goosh u qaban doona goolayaal lagu magacaabo Fuzato. Difaacyadu waxay noqon doonaan Mancini, Kumbulla, Santoni, Karsdorp, halka Villar, Christensen iskaashan doonaan. Pellegrini, Pedro, Mkhitaryan, Xhaka dhanka weerarka ciyaari doonaan. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay barbardhac 2-2 inuu kusoo idlaan doono. Inter Milan bilowgii toddobaadkan waxay ku dabaaldegeen kooxda Sampdoria oo ay 5 gool hal ku xaaqeen. Sidoo kale tan Roma waxay 5 gool ku dhufteen kooxda Crotone. Roma waxay u aad guushooda ugu horeysay tan iyo horaantii Abriil, culays iska dejiyeen, laakiin waxay u baxayeen kooxda Nerazzurri oo bandhig fiican ku jiraan, balse waxaa laleeyahay Inter Milan waxay u dagaalamayaan malahan. Saa darteed ciyaartan waa sababta laleeyahay barbardhac ay kusoo idlaan kartaa. Weliba waxaa laga cabir qaadanaya lixda kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood Italian Serie A dabcan isla ciyaareen, barbardhac ay ku kala baxeen oo koox guuleysata malahan. Kooxda Roma waxaa u diiwaan gashan saddexdii kulan ee ugu dambeysay away aadeen waa laga badinayay, halka dabcan Inter Milan 14 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen ee guuleysteen. Idinkan aragtidiina ka dhiibta caawa ayaa guuleysan doona kulankan. Guud ahaana barnaamijkan oo dhacan kusoo qaadana kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaaray, macluumaad kaga baana intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.